Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal meel walba oo joogtaan. Halkan waa telefishinka RTN, xarunta dhexe magaalada Nairobi. Kusoo dhawaada barnaamijkii gorfaynta ee toddobaadka oo maalin walba axada xilligan oo kale aad kala socotaan telefishinka RTN. Waxaana barnaamijka idiin soo jeedinaya anigoo ah Yuusuf Cabdishire. Sida la socotaan, qaybo ka mid ah gobolada Jubbooyinka, gaar ahaana deegaanada Jubbaland ama duuleedka Kismaayaba, waxaa muddooyinka ugu dambeeyey ama dhowrka cisho ugu dambeysay ka dhacayay dagaal beeleedyo u dhexeeya beelo walaalo ah oo deegaankaasi wada dega, kuwaas oo odwadaaga, islamarkaana la sheegayo in colaadoodu ay saameyn weyn u geysatay nolosha dad badan oo reer guuraaya iyo kuwo kale oo magaalada deganaaba. Waxaa la sheegayaa in khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawacba ay ka dhex dhasheen muddadii ay dagaalamayeen beelahaasi. Ilaa haddana ma jiro wax hal buuxa oo laga gaaray. Haddaba waxaan isweydiin doonaa maanta, muxuu yahay dagaalka beelahaasi, waxyaabaha uu ku salaysan yahay ama salka u ah? Ma cid hurinaysa ayaa jidha oo dabada ka riixaysa? Xalku muxuu yahay? Doorkii maamul ee deegaanka ka jira iyo dhaqan ma fuliyeen doorkii laga rabay ama muhiimadii laga lahaa in nabad deegaankaasi laga dhex dhaliyo? Ma ciyaareen doorkoodii? Su-aalahaasi kuwo kale ayaan isweydiin doonaa. Waxaana barnaamijka marti noogu ah oo aanu kusoo casuunay Wasiir Maxamed Cumar Geedi oo ah wasiir ku-xigeenkii hore howlaha guud ee dowladda federaalka. Sidoo kale wuxuu soo ahaa wasiir ku-xigeenkii wasaaradda batroolka ee dowladda federaalka ee Soomaaliya. Stuudiyaha telefishinka RTN ee Nairobi ayuu ila joogaa. Saacad wasiir, soo dhawow. Marka hore waan ku faraxsanahay inaad naga ogolaato inaad la hadasho barnaamijka gorfaynta ee RTN. Marka hore bal sharaxaad kooban haddaad dadka siiso, Maxamed Cumar Geedi waa qof noocee ah?
Waa mahadsan tahay. Maxamed Cumar Geedi waa nin siyaasi ah, dowladda federaalkana xilal ka soo qabtay, kana soo jeeda deegaanada asaga hadda colaadda ay ka socoto, gaar ahaan Kismaayo iyo magaranaysaa, ayna dhibaysa waxa meesha ka socda maanta in magaranaysaa oo halkan aragtidiisa iyo ra'yigiisa ku biiriya u yimid.
Waa gartay. Wasiir, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo marka hore, qofka aan aqoon meesha lagu dirirayo oo dagaal beeleedyadana ay ka jiraan waa meel noocee ah? Xaggee ka tirsan tahay gobol ahaan? Waxaan ognahay Unjubada Hoose ama duleedka Kismaayo inay tahay, laakiin deegaan ahaan dadka u sharax, juqraafi ahaan waa meel noocee ah?
Waad mahadsan tahay. Horta dagaalkan dagaal hadda bilowday maahan. Dagaalkan muddo uu soo socday, wuxuu soo socday ilaa sanadka 18kii buu bilowday. Mar badanaa reerahan ay heshiisyo galeen, si dooxata ah ay isu dileen, mar kafool kafool dad badan u dhintay. Yani waxaan isleeyahay waa mas-uuliyaad waaweyn oo Ilaahayna uu ummadda weydiin doono ee dadka magaranaysaa ee lagala xisaabtamayo ay ku fashilmeen oo ay tahay lana qaban karin. Deegaanka lagu diriraya marka su-aasha markaan usoo noqdo, waa deegaan aan magaalada Kismaayo wax badan aan ka fogeyn. Ma ahan beelahan daaqsin maaha wax laisku hayo, because meelo badan baa daaqsinkooda ka dhexeeya oo ilaa xuduudda Kenya agteeda ah, oo aan dhihi karo ilaa ay Buulo Xaaji waxaa kasii karo ilaa Raskamboni afkeeda. Ma ahan daaqsin wax laisku hayo, oo dadka daaqsin marka isku haya meelo kastoo daaqsin ay isku dilaan. Meeshan waa meel magaalada dhowr iyo 20 kilomitr u jirta, 15 kilomitr, 20 kilomitr ilaa iyo 30 kilomitr. Waa dhul maamulka kontroolkiisa ku hoos jira, waa afka magaalada. Waxa ugu weyn ee laisku hayana hadda waa laga yaabaa inay wejiye kala bixiyeen ama dad sharwadayaal ah ay si un uga faa'iidaysteen, laakiin aslan waxay ku bilaabatay reero maguurto ah oo meelaha hadda degan iyo reerka kale ee ay saayaan oo hadda ay colaadooda ballaaratay, meel tuulooyin, yani tuulo cusub laga sameeyey. Tuulada meesha waxaa la yihahdaa, reerkan tuulada ay ka samaysteen waxayna ula baxeen meesha magaca la yihahdaa Dalsan. Qoladan kalena waxay u yaqaaneen Aadan Cabuur, oday qabrigiisu ahayd, halkaa dad degan bay ahayn. Colkii meesha ka dhacay dad badan baa ku dhintay. 18kii bay ahayd.
2018.
2018 waa laga heshiiyey. Heshiiskii baan haynaa oo reerihii kala seexdeen ee gaar ahaan wasiiradii u matalayay dowlad goboleedka Jubbaland. Beel ka mid ah waa beelaha Hartay, waxay leeyihiin wasiirka arrimaha gudaha oo mudana Darwiish. Dhanka kale waxay leeyihiin wasiirka cadaaladda iyo arrimaha diinta Maxamed Sheekh Yuusuf Cumar, wasiir mudane Maxamed Yuusuf Cumar. Labadii wasiir ee u matalayay ay ku saxayn oo waasiyadii iyo odayaashii ku saxayn oo wasaaradda arrimaha gudaha wasiir ku-xigeenkeeda ku saxayn. Waxaa lagu heshiiyey in la joojiyo in halkaa markaa lagu gareeyo, laakiin tuulooyinka la degan yahay ee ay horey u kala lahaayeen reeraha in la wada dego, aan tuulooyin cusub la samaynin. Wixii baa haddana mar dambe wax ka soo noqdeen. Dhulkan Ilaahay baa iskale, waa ballaaran yahay, way ku wada noolaan karaan, laakiin waxaan is leeyahay gacmo gacmeyn kale iyo dad fidno wadayaal ah inay aada ugu lug leeyihiin. Marka dadkan colaadooda meesha ka bilaabatay ma ahan meel fog. Waxyaabaha maran habaabinta ah ee meediyaha berihan ka baxay Daaqsin baa la isku hayaa waa been. Meesha maamulka saraakiisha amniga waxa ay sheegeen oo ma tegi karno Shabaab baa maamulo, arrintaasna waa been. Waxaan ku caddaynaynaa Cabdalla Biroole xagga dambe ka jirta waxaa jooga maamulka dowladda iyo AMISOM baa degan. Xaggan sukana airportka labada dhinac xabadii ee dhexdan reeraha isku ridayan waa laga maqlaya. Ma ahan meesha meel ay soo geli karaan nimanka yararka. So marka waa mas'uuliyaad lagu fashilmay iyo dadkan caqligooda hadduu kala celin waayey, waxay ahayd in ay awood loo kala isticmaalo oo la kala celiyo. Marka waxaan isleenahay waa mas'uuliyaad laga gaabiyey. Dadkana waa dad walaal ah, waa dad Soomaaliyeed, aan loo baahnayn dhiigga noocaas iyo waxa noocaas inay dhacaan.
Waa gartay. Adigu waxaad ku jirtaa siyaasiyiinta ka soo jeeda deegaanka oo Jubbaland si gaara marka laga yimaado federaalka aad ka soo shaqaysay. Ilaa hadda maxaad qaadeen oo tallaabaa si dadkan xal looga dhaliyo oo xabadda loo joojiyo?
Waad mahadsan tahay. Marka tilaab la qaadayo waa inaad cid baa u xil saaran. Annagu talooyin baan leenahay. Waxa aan qaban karno waa talooyin iyo cidda marka baawarka haysa oo maamulka ah iyo dadka dhaqanka ah ee labada dhinac iyo dadka kale dhibaatada bannaanka ka ah ee Soomaaliyeed ee deriska ah inayna waxaan fiirsin. Waxoo dhanba talooyin waa siinay. Waxyaabo badan oo laga gaabiyo soo noqdaa jiro. Wixii dhaliil ana ciddii dhaliisha iskale baan ku dhaliilaynaa, wixii wanaag oo la qabtayna cidda qabataya ku mahadsan. Waxaan is leenahay marka arrintaasu waa arrin mudan in laga hadlo oon maanta halkan u imid ay tahay inaysanna sii socon.
Waa gartay. Laakiin Maxamedow, inta aad warbaahinta laftirkiina wax ka dhaliili lahaydeen ama aad si kale uga hadli lahaydeen oo aad mas'uuliyadda cid kale ku eedeyn lahaydeen, maamulkii laftirkiisa waxa laga yaabaa inuusan awoodda u wada qaybsamin ama awood uusan u wada lahayn. So inaad doorkiina qaadataan oo dadka deegaanka inta u tagtaan isu soo dhaweysaan maahayn?
Waa mahadsan tahay. Dadka deegaanka horena waa isugu soo dhaweynay oo waa annaga heshiisyada u samaynay. Haddana dad siyaasiyiin ah ama ka soo jeeda beelaha kale ee bannaanka ka colaadda ama kuwa hadda laftooda iyo dad wanaagdoon ah ee waxgarad ah ee dhaqan ah ee dhinacyada ka soo jeedaa jira oo nabadoon. Waxaan maanta aniga ahaan aaminsanahay cid walba maanta inay nabadda anfacaysa ayna u baahan tahay. Waxa marka waxa loo sameeyey sharciga iyo awoodda iyo kala dambeynta ama maamulka uu jiraa waxay tahay oo loo wada leeyahay in, ma garanaysaa, lagu kala badbaado, sharcina la helo, lana wada yeesho. Maamulkii ayaan dhaliishaan u soo jeedinayna waxay tahay, dabcan aniga ma ahi mucaaradka maamulka, bal waxaan dad wada shaqeynaya ka dhexaysaana. Haddana qofka waxa uu ku dhaliilan yahay in la sheegaa waxay keenaysaa in wax la saxa. Waxaan rabnaa marka qaabka hadda loo wajahay lafteeda ayaan ahayn qaab quman, qaababkii hore ee fashilmana in laga leexdo. Dadkan waxa weeye in la walaaleeyaan u baahana. Dadkan muddaa ay meelo badan ay wada degan yihiin. Waxa kana ayagana waxaan leenahay war idama anfacayso, gaar ahaan dagaaladii hadda ugu dambeeyay dhacay ee dadka meydkooda lagu yani la soo duubayay, dad rajo iska leh ama inay dib u sii wada noolaadaan rabo. Waxaan ognahay colaadda muddo ay socotay, qolaba maraa la riixayay, meydid laga tagay oo dhinacan looga tagay ama kuwan ay ka tageenna waa jirtay. Muddo maamulka ay meydid reere ka tageen meele ka soo qaadeen baa jirtay. Kuwa meelihii ay dhexdooda lagu dhintay oo labada dhinacba oo si sharaf loo aasay baa jirtay. Waxa kan marka waxaa ka faa'iidaysanaya oo aan is leeyahay dadka inay wada noolaadaan raba kama ayna imaan, dad sharta qayb ka ah oo bannaanka ugu yimid ayaana horinaya arrinkaasiga. Marka waxaan leeyahay arrintaasna yaani dib u dhicin hadday dhacdo hataa colaad. Waxaan rabnaa marka dadka waa walaal. Muhiimadda aan marka aan halkan u imid oo ah in wax la qabto, dadka la nabadeeyo, ayaga laftooda loo sheego inay nabadda dan u tahay. Waana aaminsanahay maanta nabadda inay dan u tahay. Waa mahadsanta.
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, hadalkaa waxaan ka dhadhansanayaa inay jiraan dad siyaasiyiin ah ama dad kale oo aad leedahay way hurinayaan. Maxay yihiin dadkaa siyaasiyiin?
Waa mahadsan tahay. Dabcan dadkaasu way soo bixi doonaan. Maamulkana shalayto warqaddii ay soo saareen madaxtooyada ay Jubbaland ay soo saartayna way ku caddeeyeen inay ay tuhunsan yihiin. Dabcan cidda u xil saaran ee maamulka ah ee awoodda gacanta ay ugu jirtaan rabnaa, maadaama ayaga lafteed ay sheegeen, ma ahan aniga qofkii ay garan lahay ama dadka caddayn lahaa inay ayagu caddeeyaan in guddiga loo saaro wixii dhacay ka horena. Shalay warqadda waxaa ku qoreed in xabad joojinta aan ciddi jibisa tallaab laga qaadi doono. Arrinka isaga ah Waa wax loo baahan yahay, laakiin xabad joojin la gaaray oo reerihii ay xabadda inay joojiyeen maba jirtaba. Marka arrinkaas waxaa waye waa ida lafteeda waxay noqonaysaa marin habaabin kale. Waxaan rabnaa in xabadda la joojiyey labadii dhinac, ama hala xoog ha lagu qasbo ama ayaga ka timaado, in xabadda markay joogsato dabeetana processkii wadahadalka iyo dadkan si loo walaalan, taasaa marka muhiim ah. Kalsoonida maamulka ay dadkii ku qabeen in dib loo celiyo oo kalsoonidooda la xoojiyo, oo yacni ciidanka hadda loo diray tusaale ahaan oo ninka taliyaha gaar ahaan Daraawiishta Aadan Gojar saaxiibkii uu ka hadlayay, waan ognahay meesha la geeyey. Ma tegin meesha laysku haystay oo dagaalka ka dhacay, waxay joogaan meel kale. Meesha dagaalka u dambeeya oo ka dhacay waxay meesha la Koyama, Fuma, Suban Salam area. Mid kasii horreyn wuxuu ka dhacay Ngumbe. Waa zoonka xeebta oo airportka markaa joogto kuu muuqatoba. Waxay ahayd in meeshii la tago, waxay ahayd kalsoonidii si loo soo celiyo in labada dhinac loo diro ciidan iyo dad isku dhafoo waxgarad ah oo wanaagdoon ah oo labada dhinac ka soo jeeda, si ay cid walba u qanacdo, kuwan tallaabta laga qaadayo iyo kuwan sida wax loola qabanayo ee tallaabta laga qaadayo. Dabeetana ay because haddii reerahan ayagoo wada socda ay u tagaan ciidankii bahdan kale oo maamulkeena la jiro oo yani waxa la qaadayo iyo waxa la sheegayo iyo sida ay wax u noqdaan ay la socdaan, oo kuwii kale sidoo kale ay xagga wada tagaan, waxaa imaanaysa kalsooni iyo in daacadnimadii maamulka iyo magaranaysa dadkii ay si dhaba wax u wada qabtaan. Laakiin qaabka hadda loo wajahay waxaan leenahay waxa laga bedelo, waa qaab dhaliilihiisa leh. Maran habaabinta la leeyahay meesha shabaaba jooga iyo kana ha laga daayo oo waxa saxda loo abaaro. Waxaan leenahay marka maamulka mas'uuliyadda koowaad ayagaa iskale. Qofkana Ilaahay subxaana watacaalana waa kula xisaabtamaya, waxa kana ummadda way ka xisaabtami doontaa. Waxaan rabnaa in mas'uuliyadda ay leeyihiin aanay ka gaabin. Waxaa kaloo jira marka ay ku eedeysan yihiin maamulka, dabcan waa maamul la wada leeyahay. Maalmihii ugu dambeeyey in maamulka ciidankii ku jiray ee wax wada cunayey ee garoonshid ku wada saxanayay ee hal cadow wada lahaa, qeybihii ka soo jeeday beelahan inay baxeen oo ay beelaha ku biireen oo ay yihiin ayagii waxa badda isku riday.
Maamulka Jubbaland.
Maamulka Jubbaland. Ciidamadii ugu jiray beelahan, ilaan maamulka waa wax la isku darsado.
Maxaa ku caddaynaysaa laakiin?
Caddaynteeda waa wax cad wey.
Haye, maxaa caddayna?
Wax cad wey, wax sugan oo cad wey.
Marka laga yimaado maya waxa la isku sheegaya ama warbaahinta qaar bulshada lagu qoro, Dadkii deegaan ka mid tahay, dad badanna wayna daawanayaan oo deegaanka jooga oo laga yaaba inay kaaga xog ogaalsan yihiin.
Maya.
Marka waxaan rabnaa maxaa caddayn oon dadka u sheegi karnaa oo dhihi karnaa tire hebel ama tiradaasaa ku biirtay ama halkaasay kaga biireen ama ciidankaasay ahayn?
Waa mahadsan tahay. Arrimaha la leeyahay maamulka ku lug leh iyo maamulka reer hebel la saftay iyo waxaas, wax badan oo ka mid ah anuu caddeyn uma hayo, waan waxaan aaminsanahay kontorkadan inay tahay. Laakiin waxa caddeynta loo hayo waxa waaye dadka weli waa qabaa'il. Waxa caddeynta loo hayo ee yaalla waxa waaye ciidankii hubka la siiyey, dowladda tababartay ee u yani ay halka cadow lahaa, qeybihii ka soo jeeday labadan beelood in cid walba beesheeda ku biirtay oo u dagaalamayso, wax cad oo markhaati leh caddeynteeda la keeni karo. Dadkana way ogyihiin, haddana waana wici kartaan.
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo Maxamedow, dadka deegaankaad ka mid tahay, ma noo sheegi kartaa sababta rasmiga ee aad u malaynayso adigu inay arrintan soo celcelinayso marka laga yimaado tuhunka?
Tuhun baaba jiraba. Sababta rasmiga soo celcelinayso, deegaankan waxaa ka maqan cid si dhaba u heshiisiiso oo dadkan walaalayso. Waxaan laysku haystana, war dhulkan Ilaahay baa iskale, ninkii noolaystaa iskale, waa idinku filiyen. Meelo kaloo badan oo inta aan ahayn bay wada degan yihiin oo deegaanku aad buu ballaaran yahay. Nasiib darrooyinka taagana waxaa ka mid ah meel ay dowladda xagga xagga ka jirta in ay dadka ku diriraan oo ay ku nabad qabaan meeshii nimankii dowladda diidanay ay joogaan. Marka waxaan leenahay marka mas'uuliyaddaas waxa ay tahay inay tallaab ka qaadaan maamulka dowladda Jubbaland oo ugu horreeya madaxweynaha Axmed Madoobe saaxiibkay. Waxaan rabnaa in tallaab la qaado, dadkaasu in wada noolaashahoodii sax loo soo celiyo.
Waa gartay. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo maamulka iyo ma dowladda meesha ka jirta ka sokow, waxgaradka iyo odayaasha dhaqanka ee deegaanka door intee la-eg bay arrintan ka qaateen?
Waa mahadsan tahay. Heshiis horaa jiray oo ay kala saxdaan reerahan. Dabcan waxaa ka shaqeeyey culimaa diinka iyo dadka deegaanka. Sidoo kale mar dhow waxaa jiray aan saa u dheereen in ay aad isugu dayeen culimada iyo dadka waxgaradka deegaanka ee ka madax bannaan iyo gaar ahaan labada dhinacba ay ku jiraan culimadooda laftooda iyo dadka waxgaradka ah. Wixii muddo badan ay soo noqnoqdeen, qolaba mar bay ballamaa la galay, heshiisaa la dhigtay, qolaba mar bay ballankii si uga baxaysay. Ma rabo marka inay qabaa'ilka isdiriirsan ama kuwa hadda wax isdilaya inaan ku mashquulo.
Laakiin odayaasha dhaqanka doorkoodii?
Odayaasha dhaqanka doorkoodii Odayaasha dabcan factories kalaa meeshaan ku jiro. Colka ganacsatada aan isleeyahay qaybo ka mid a waxay ay ka mid yihiin dadka wax hurinaya. Dad kaloo siyaasiyiin ah baa ayaa saameyntooda kale. Marka waxaan rabnaa odayaashii doorkooda way dadaaleen, way dadaaleen. Meelo badan baa ballanta laga baxay, meelo badan baa marba qolo ka baxday. Hadda waxay joogtaa in ay awooddii maamulka in la isticmaalo, dadkaasu la kala badbaadiyo, deetana heshiis loo sameeyo. Waxaan aaminsanahay maanta cid walba cidda kale shakiga ay ka qabto marka ay meesha ka baxda oo ay ka baxdo oo ay maamul awooddii la wareegay oo meesha joogo, waxaan aaminsanahay inay daqiiqada ku heshiinayaan. Okay.
Waa garta. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, marka laga yimaado doorkaas odayaasha, ganacsatada qaar oo aad leedahay waxay ka dambeeyaan in waxaan wax laga horiyo, waa dad deegaanka jooga oo Jubbaland ku sugan ba mise waa dad meelo kale ama maamullo kale ku sugan?
Waa mahadsan tahay. Dabcan hadda waa dad jooga deegaanka, way dhici kartaa inay meelo kale iyo maamulo kale iyo Nairobidan iyo magaranaysaa dibadaha dad jooga inay qaarkoodna weliba waxaa loo hayaa wax proof ah, markeedana la sheegi doonaa. Dabcan guddiyaa jira hadda aan tusaale ahaan dhinac walba meesha ka jiro, gaar ahaan hadda wixii dhacay in lasoo qiimeeyo, waana la sheegi doonaa cidda ku lug lahayd iyo sida wax u dhaceen, because waxa dhacay waxa waaye waa genocide, waay wax xasuuq waa wax dhacay. Waxaas marka waxay u baahnaayeen in natiijadooda cidda ay tahay inay guddi u saarta oo dadkan hortood dad kala dejiso waxay ahayd maamulka. Waxaan isleeyahay gaabis baa jiro, mana loo baahna gaabiskaas. Waxaan leenahay ha gaabinina, war dadkan waa dadkeennii, waxa socda wax saxan ma ahan. Dhaqankan wuxuu u gudbi doonaa qabaa'ilada kale iyo markay diraan iyo deegaanka, ma dhici jirin wax sida tan oo kale. Marka waxaan rabnaa waxa weeye in gaabiskaa uu meesha ka baxa. Waxaan ku waaninaynaa oo aan ku dhiirigelinaynaa, gacanna ku siinaynaa in ma garanaysaa arrinkaas tilaab dadkaas lagu badbaadinayo si walba oo ay tahay cid kastoo qaadi karta inay qaato.
Waa gartay. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, ilaa hadda maalmahan la dagaalamayey wax tira kooba ma ka haysaan ama ma ka haysaa khasaaraha deegaanka ka jira, ama ha noqdo mid nafeed ama mid hantiyadeed?
Waa mahadsan tahay. Horta dadkan meesha isku dirirayaan badanaa meel hanti badan ay taallo ma aha, waa deegaan meel cidla ah.
Miya?
Meel cidla ah oo tuulooyin yaryar baa mataqaanaa jiingada naf aan lahayn baa yaa ka dhisan, kuwa mar u dhisay, kuwa hore u dhisnaa, kuwa lasii wada deganaa, kuwa hadda qolo gaar leedahay, magaranaysaa wax hanti oo weyn oo markaa, laakiin naf baa ku khasartay. Ilaa waxaa la gaaray waxa aad aragtay social media yaalla, waxaa la gaaray in saqiira iyo dad xoolo iska soo xaraysta habeen loo dheelmado oo dad kala dilo. Waxaas marka waxaan leenahay marka khasaaraha dhacay kolley dadka gacanta ku hayana way joogaan, guddiye ayaa hadda wax ka shaqeynaya, wax xogtana waa la hayaa. Cid kastoo ku lug leh ama dembigaas qaybka ana dabcan waa markeeda lagala xisaabtami doona. Waxaan leenahay marka ma yareen khasaaraha dhacay 1dii bishan ilaa iyo 30kii bisha. Sidoo kale dadkaasu yani waxaan aaminsanahay inay 50 qof ku dhow yihiin ama kor u dhaafayaan. Dhexdan waxaa jirtay siyaabo dooxata in laisu dilaayay oo marba laba saddex qof marba qole ay magaranaysaa. Dagaal waxaa jira aad u xoogan oo kii hadda oo kale ah. Kan waxaa soo shaac bixiyey waxaa weeye waxyaabahan social soo dhigay ee kan ka khasaaro badnaa ee 1dii iyo 3dii bishii labaad ee sanadkan dhacay. Dagaalkan hadda ugu dambeeyey maamulka ayaa maalinta sabtiga, maalmuhu dhacay maalin sabti ah, waxay yidhahdeen 3 maalmood kadib go'aanan ka qaadanaynaa haddii ay ku heshiin waayaan. Waxyaabaha waxaan aaminsanahay huriye bay ka mid tahay, because 3 maalmood haddii la yidhaahdo cid walba saddexda maalmood yaan lagu qabsan, aan korkaada hadhow cidba meesha haysataa gorgortan lagu geli, waa baasha heshiis baa imaan doona, yaan lagu qabsan. Waxaan leeyahay arrinka asagana qalad weyn, mistake la galay buu ah, maamulkayna ka timid. Waxaa weye 3 maalmood kadib baan tallaab qaadan, dad aan xabad laga qaadin ee aan la heshiisiin. Haddaad 3 maalmood kusoo heshiin waysa tallaab ma qaadana, dad sacbooley ma aha. Waxaan rabnaa marka, waxaan leenahay maamulka, dadkan waa dadkiinii, khasaaraha socda iyo waxa socda wax loo dulqaadan kara maaha. Waxay galaafanaysaa wax badan oo naf ah oo hadda nool. Waxay sumcad xumo ku tahay dowlad goboleedka Jubbaland, waxay guud ahaan sumcad xumo ku tahay dowladdii Soomaaliyeed guud ahaan. Waxay brobaganda iyo ma garanaysaa u tahay nimanka diidan jiritaanka dowladda, sababtoo ah dagaalada qabaliga ah. Hadda dagaal baa ka socda degmada Diinsor oo berihii dhawaay dad isku dilayeen, waa meesha dowladda joogta wey.
Waxaa kaloo dagaal ka socdaa meesha Daafeed, waa meel nidaamka dowladda uu ka taliya wey. War dadkan maxaa say wax u socdaan? Waxaan rabnaa arrinkan kuma eka Kismaayo keliya, laakiin kan Kismaayo waa kan ugu foolxun buu ahaa. Waxaana guud ahaan hala joojiyo. Kana maamulka waxaan leenahay iyo dadka waxgaradka iyo deegaanka, wargarab baan idiin nahay, lama aqbali kara sida tan, waa idinku gacan siinaynaa, dadkaasu hala badbaadiyo.
Waa gartay. Waxaan rabnaa inaan iyagana eegi doonaa dhibaatadan social mediaha iyo warbaahinta bulshadu qaybta ay ka qaadatay in colaadda lasoo horiyo oo la gaaray heer social media loo isticmaalo in lagu propagandeeyo ama lasoo geliyo muuqaalo arxan darra oo dad meydada iyo dad meesha yaala. Dowladda federaalka oo si guud aan ognahay waddankan inay iyadu mas-uul ka tahay, door intee la-eg bay ku leedahay arrintan iyo in xiisadda la qaboojiyo?
Waa mahadsan tahay. Dabcan crisis siyaasadeed baa dalka guud ahaan ka jiro. Dowladnimada waa dowladnimo curdan ah, gabidhacleen badanna way jirtaa. Calaaqaadka dowladda federaalka iyo dowladda Jubbaland ma fiicneen. That is why hadda aniga aan ugu eedeynayo maamulka ayna aan ku dhiirigelinaya inay ayaga wax qabtaan, because doorka meesha ay ku leeyihiin baa door kooban ah. So marka waa ku mahadsan yahay madaxweynaha jamhuuriyadda inuu tacsi u diray dadkii. Waan dhegeysanaya hadalkiisii. Sidoo kale madaxweynaha Axmed Madoobe in dagaalka uu ku amray ciidamada in la joojiyo, iyagana waa ku mahadsan yahay. Si wacan baan magaranaysaa aan dadkana magaranaysaa aan rabnaa in tilaabti marka waa asaga waxa weeye waa ficilkii baa la rabaa inay qaadaan. Waa ku mahadsan yihiin. Marka waxaan rabnaa arrinka asaga marka waa si guud waxaan leenahay marka ayadoo uu jiro coronavirus, ayadoo diyaaradihii localka iyo kuwa banaankaba caalamigaba ay xiran yihiin, haddana ay yar tahay daawooyinka la helaya magaalada, ay yar tahay dadka khibradda leh ay magaalada ay gobol tahay ay magaranaysaa aad u yar tahay. Ilaa hadda waxaa jira dad aan waxba looga qaban karin magaalooyin area Kismaayo oo meel loo qaado kalena aanay jirin, yani xagga insaaniyadda iyo guud ahaan mas-uuliyaddii guud ee dowladda. Waxaan ka hadlayaa federaalka. Ayagana waxaa la rabaa doorkooda inay qaataan, ay ciddii gargaar gaarsiin karaan ay gaarsiiyaan, oo ay magaranaysaa xaaladaha emergency-ga ama special case-ka ah ee jira dadkana ay ka qayb qaataan sidii magaranaysaa xalka loo gaari lahaa. Si guud waxaan leenahay cid kasta oo ka qayb qaadan karta, ma ahan dowlad goboleedka iyo muxuu ahay iyo Jubbaland keliya ma ahan, dowladda keliya ma ahan. Waxaan rabnaa dadka waxgaradka ee dhan, hadday noqdaan siyaasiyiinta, hadday noqdaan dowlad goboleedyada kale, waxaan rabnaa in arrimahan wax laga qabto.
Waa gartay. Xalkana waa inoo soo socdaa, laakiin daawada, haddii aad hadda nagu soo biirtay, weli waxaan ku guda jirnaa barnaamijka gorfaynta ee toddobaadkan oo aan uga hadlayno xiisado siyaasadeed oo ka taagan ama xiisado colaadeed aan dhehe oo ka taagan deegaanada Jubbaland, kuwaas oo u dhexeeya belo walaalo ah oo wada dega duleedka magaalada Kismaayo, isla markaana la sheegayo in ay isku haystaan dhul meesha ku yaala ama dhul daaqsimeed, sida qof walba u garanayo. Dagaaladaas oo la sheegayo ilaa hadda inay ku dhinteen tiro tobaneeye qofa oo Soomaaliyeed oo aan waxba galabsan, isla markaana dhiig weli uu daadanayo. Barnaamijkan waxaa marti noogu ah siyaasi Maxamed Cumar Gedi oo hore uga soo noqday wasiir ku-xigeen dowladii kala duwanaa ee Soomaaliya oo ay ugu dambeysay dowladdii ra-iisul wasaare Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Wuxuu soo noqday wasiir ku-xigeenka wasaaradda howlaha guud, sidoo kale wasiir ku-xigeenka wasaaradda batroolka. Waxaanan isweydiinayna ama gorfeynayna xalka wuxuu yahay iyo colaadaas soo noqnoqotay waxyaabaha soo celcelinaya. Maxamed, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo arrintan social media ama baraha bulshada ee aadka loogu faafinayay muuqaalada naxdinta leh ee beelahan islaynaya, door intee la-eg baa la oran karaa way ku lahaayeen in colaadda lasii horiyo?
Waa mahadsan tahay. Arrinkaasu dhimashada way socotay, dilka wuu socday 18kii bay yani waxay sideed 2018kii, hadda waa 3 sano, kan waa shalay iyo darab. Dad intaan ka badan baa soo dhintay, lama gelinin, ma dhacaynin sida tan. Waxaan is leeyahay sababta aan ugu eedeynayo dad aan doonayn dadkan inay dib u walaaloobaan, dad aan doonayn in yani la isbarakiciyo, la kala xoog bata maahane, dad in dadkan dib loo sheeyo. Dadkan waa dad gabdho kala qabo, waa dad abti isu wada ah, waa dad magaranaysaa wax badan oo aad aan soo koobi karin, ganacsiyo isugu jiraan oo wax badan ay ka dhexeeyaan oo muddona magaranaysaa meesha wada degan oo reer Kismaayo wada ah. Dadka marka waxaan ka shaqeeyey, sababta aan ugu eedeynaya waxay tahay dad aan rabin dadka inay dib u walaaloobaan oo dib loo heshiisiiyo. Arrinkaasna waa kolley cidda awoodooda lahaa kala xisaabtami doonta, annaguna waan sheegi doonaa, waan ku gacansiin doonaa. Marka arrinkaasu waa arrinka hadda ee barnaamijka caalamiyeey waana wax aan looga baran dadka Soomaaliya, waana wax u horseedi kara qabaa'ilada kale iyo waxa kale ee dhici doono, maadaama dadka ay hubaysan yihiin waxa noocaana inay ay horey usii bataan.
Waxaan leeyahay hala joojiyo, wax la aqbali kara maaha.
Waa gartay. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo Jubbaland oo kale eedeynteeda aad ugu soo celcelisay oo inay arrintan doorkii la rabay inaysan ka qaadan, laakiin madaxweynuhu wuu hadlay, ciidamadana waa loo diray meesha sida adigu aad sheegaysay ama aad qiraysay. Marka haddii dhinaciina hubaysan yihiin, askartina hubaysan yihiin, khasaaraha unbaa sii badanaya, soo maaha? Dadaalkii laakiin maamulka laga rabay in meesha ay tagaan iyo inay baaq diraan way sameeyeen.
Waa mahadsan tahay. Eedeyda aniga ma ahan maamulka colaadda wada ma ahan. Eedeyda waxa weeye awood ay lahaayeen ee kala yacni wax looga baahnaa, gargaar looga baahnaa iyo dadka inay kala qabtaan bay ka gaabiyeen wey.
Laakiin askartoodu waa ku jirtaa leedahay.
Askarta taa maba qarsoonaba.
Ha, laakiin sidee xal uga shaqayn karaa haddii askartooda ay gudaha ku ha
Askarta, okay, askarta raallihow, askarta hadda ku jirta oo aan sheegay yani wax in la maran habaabiyo ma ahan, uguma jiraan askar Jubbaland ahaan, waxay ugu jiraan qabiiladoodii, ma garanaysaa, waa reerahoodii dad la saftay.
ha haye. Haye.
Talada marka macnaheeda kama dhigna inay maamulka leeyihiin inay askarta ay ku biiriyeen colaadda. Dabcan dadka weli waa qabaa'il, laakiin waxaan kuu ogahay waxa weeye in ciidankan ay wada ahayeen dad walaala, hal cadowna wadale, ciidankana ka wada tirsan, la tababaray ciidan ka tirsan. Colaadda markay fogaatay xaaladaha iyo marxaladaha la maraanayeen inay nin walba reerkiisii tolkii kama jaran tagay dhaheen askari askartiiba. Marka waxaas waxay ahayd in la xakameeyo. Ma ahan marka eedeyda ma ahan inay maamulka askartooda dagaalamayso, askar amar ama dowladeed ama qorsho abaabulan uu yahay, waa qorsho hab qabali ku yimid oo dadka dagaalamaya waa dad qabali. Marka waxaan rabnaa waxaa weeye arrinkaas marka waa arrin oo marag mudoonta leh, dadka dhanna way ogyihiin, Jubbaland dadkeeda dhan way ogyihiin, maamulka way ogyihiin, saraakiisha ciidanka iyo waxay xukumayaan way ogyihiin. Waxaan rabnaa marka in la badbaadiyo.
Waa gartay. Xalku muxuu kula muuqdaa marka adiga? Maxay kula tahay in arrintan xal ay u tahay ama daawo u tahay colaadan muddada soo jiitamaysay?
Waa mahadsan tahay. Xalka haddii loo jeesto oo dad ahlu xalli walcaqdi ay galaan, wiig ma qaadanayo. Dadkana ayagaa isjecel, ayagaa walaalo ah, ayagaa ma garanaysaa. Haddii si sax ah guud ahaanna Soomaalida oo dhan baa sida ah loo wajaho, waxaan ku talinaynaa ciidama hadda loo diray. Sida hadda aniga deegaanka si weyn baan xogta u hayaa, looma abbaarin dariiqii saxdeed. Dariiqii saxda waxay ahayd markii ciidanka la diyaariyo oo loo diraayo labadii dhinacba, iyadoo Soomaalidii waxgaradkii kale ee colaadda ka baxsanaya qabaa'ilka kale ay la socdaan dhinac walba. Waxay ahayd in beelihii inta ayaga laftooda dadkooda waxgaradka ee khayrdoonka ah in la isku dhafo oo la dhinaca dhinac loo diro oo dhinacaana loo taga. Kalsoonida haddii la abuuro, waxaan hubaa inay inta isku imaadaan ay isla wada seexanayaan, ay ciidankana ku soo biirayaan dadka ayaga. Waxay ahayd in marka waxaan rabaa dariiqaas in lagu wajaho, la taga Fuuma iyo Koyama, la taga Cabdalla Biroolo iyo Shabeelle iyo dhulkan la tago meesha dagaalka uu ka dhacay, xaqiiqada la abaaro. Waxaan u leenahay waxa weeye waxaa ku jirta daawada qofka haddii uu arka in asaga uun reer gaara cadaadis la saarayo, haddii la arka wixii meesha ka dhaceen aan xaqiiqada laga sheegayna, haddii la arka inaan ma garanaysaa meelihii saxda ahay ee furmihii dagaalkii aan si isku mid ah oo nabadoonnimo aan loo tegayn, xalka ma imaanayo. Marka waxaan leenahay si nabadoonnimo ah, si labada dhinac ah, si kalsoonida loo abuuro, waxaan leenahay maamulka waa inay qaataan door Shariif ah oo ay labada dhinac. Waxaan aaminsanahay labada beelood mid kasta waxay daacad u tahay dowladda, ma kuma jiraan dad mucaarad ah oo dowladda ka soo horjeeda. Dariiqaas marka xalka wuxuu ku jiraa in qaabka loo wajaho. Marka hadda la kala joojiyo ee tilaab la qaado, ciddii ka baxdo waa wax kala. Waxaan aaminsanahay cid ka bixi doonta inaysan jirin. Waxaan hubaa inay ku heshiinayaan in markaa broseska iyo heshiiska la bilaabo, qaladaadka dhacay, ciddii eedda iskale, wixii laga gudbaayey, wixii gorgortan laga galayo, deegaankii la isku haystay iyo waxa la isku haystay laga xisaabtamo. Waxaan qabaa inay xalka uu aad ugu dhawaan karo.
Idinku doorkiinu muxuu yahay marka? Adiga siyaasiyiinta adiga kula mid ah ee Nairobi iyo Muqdisho iyo magaalooyin kala jooga, muxuu yahay doorkiinu?
Waa mahadsan tahay. Dad waxgarad oo ganacsato iyo siyaasiyiin ah maraan dheereen bishii saddexaad awalkeedii baan halkan isugu nimid. Wax badan baan soo jeedinay, warmurteed baan soo saarnay ee aan ka wada hadalnay arrinta ayada, si gaar ah dadka ishayaha dadka soo jeedo. Wixii sibay u shaqayn waayaan. Heshiis kaloo Kismaayo lagu galay baa jiro, wixii baa ma garanaysaa haddana waxba kama socon, dilkii iyo waa khasaari wuu sii batay. Hadda waxaan rabnaa waxaa weeye dadka in la kala joojiyo, awood dowladeed loo isticmaalo. Cidda keliya isticmaali karta ee hadda mandate-ka haysa ee meesha joogtana waa maamulka Jubbaland.
Waa garta.
Waxaan rabnaa inaan ku gacan siino. Waxaan rabnaa dadka waxgaradka ee micnaha leh ee karaamada leh ee doonaya dadkan inay nabad ku wada noolaadaan inay isticmaalaan ee labada dhinaca. Waxaan doonaynaa dadka beelaha deriska si ayna waxaan ugu gudbin inay ayagu horta la isticmaalo waxgaradkooda, culamada aw diinka deegaanka. Waa mahadsantay.
Waa gartay. Qaybihii dambe ee barnaamijka gorfaynta ayaan maraynaa oo magaalada Nairobi daawadayaal idinkaga imaanaya telefishinka RTN xaruntiisa dhexe halkan uu ku leeyahay. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo ugu dambeyntii baaqaaga aad u jeedinaysid waxgaradka deegaanka ama dowladda federaalka ama dadka kale ee deegaanka ku sugan ee waxgaradka muxuu yahay?
Waa mahadsantahay. Baaqiguma dhino. Baaqiga wuxuu yahay biayi wasiila ama dariiqo kasta oo lagu joojinayo waxa dhacay in lagu joojiyo.
Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa toddobaadkan barnaamijkii gorfaynta oo idinkaga imaanaya telefishinka RTN xaruntiisa dhexe ee magaalada Nairobi. Waxaana toddobaadkan barnaamijka marti noogu ahaa siyaasiga Maxamed Cumar Geedi oo horey xilal kala duwan uga soo qabtay dowladihii kala duwanaa ee Soomaaliya, islamarkaana hadda ka mid ah siyaasiyiinta iyo waxgarad kasoo jeeda deegaanada maamulka Jubbaland. Waxa uu marti noogu ahaa stuudiya telefishinka RTN ee magaalada Nairobi, waxaanan ku eegeynay xiisada colaadeed ee ka taagan deegaanada Jubbaland. Intaasaan kusoo gabagabeynayna barnaamijkii. Waa naga intaa. Farsamada waxaan ka shaqaynayay Cukaash iyo Maxamuud, aniguna waxaan ahay Yuusuf Cabdishire. Intaanu mar kale kulmi doono, aniga iyo sidoo kale wasiirka waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saacad wasiir, aad waa umahadsantahay. Thank you.